Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee duqeymihii ka dhacay wadanka Qatar. Israa'iil oo mar kale hadalla yaable ka soo yeereen, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo la hadlay amiirka Qatar iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Haddaba maxaa lagala hadlay weerarkan iyo sida caalamku uu ugu falceliyey? Wararkii ugu dambeeyaan kusoo qaadan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Xamaas qudheedu maxay ka tiri? Xaaladii ugu dambeeyay inuu eegi doonaa. Sheekooyin yaab leh oo aad ku qosashaan ayaa warbixintan ku jira. Soo dhowaada. Marka ugu horeysa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. African Media share gareeya oo subscribe siiya, mar walba halkan ka daawado muuqaaladeena. Bakaal Newsna Facebook aad kala socotaan. Waaya, aan ku horeyna. Marka ugu horeysa, sidaad la socoteenba, waxaa Israa'iil ay qaaday weliba weeraro dhinaca cirka ah, waxaana lagu qaaday guryo ku yaala caasimada wadanka Qatar, magaalada Dooxa la yidhaahdo. Weerarkaasi waxaa ku dhintay ilaa hadda inta la xaqiijiyey dhowr qof oo ilaaladii markaa Falastiiniyiinta halkaa deganay hogaamiyaasha ay ka mid yihiin, iyo sidoo kaleeto wiil uu dhalay hogaamiyaha ee dhinaca siyaasadda ee Xamaas, Khaliil Alxayi ninka la yidhaahdo. Laakiin ilaa iyo hadda faahfaahin kale oo dheeraada kamaanay soo bixin. Israa'iiliyiinta dhankooda marka la eego, waxay leeyihiin weerarkaas aan qaadnay dad badan oo mas-uuliyiin ah, weliba kuwa eeda u yaqaanaan, ayaa ku dhintay ayay leeyihiin. Laakiin inta badan sida la xaqiijiyey xogaga xaqudirarka ee Falastiiniyiinta, hogaamiyaashooda siyaasadda way bad qabaan, sida dowladda Qatarna ay sheegtay, iyaguna ay goordhoobaahiyeen. Hase ahaatee, muuqaal laga soo duubay guriga ay deganaayeen ee weerarka ka dhacay ayaa u muuqda Ghazada hadda Israel ay duqeynayso, ama si lamida weerarkii dowladda waddanka Iiraan ay ku qaaday magaalada Talaabiib, iskuna ekaadeen Talaabiib iyo Gaza. Marka halkaas ayay howl inoo joogtay. Maxaa soo kordhay? Marka madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump wuxuu leeyahay: waxaan khadka telefoonka kula hadlay amiirka wadanka Qatar iyo ra-iisul wasaaraha wadanka ahna wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan u sheegay, buu leeyahay, arrintan oo kale inaanay mar dambe soo laaban doonin, haddana ay raalli ka noqdaan. Waa wax yaab leh. Trump waxa uu sheegay saacado ka hor in isagu weerarku amray, Israa'iilna isla warkaasi ayay ku celisay. Haddana daqiiqad kadib Israa'iil si gaara telefishinka 12 ama kana 12 la yirahdo wuxuu leeyahay weerarkaasi waxa uu gaar u ah Israa'iil oo keliya, waxaana ka qayb qaatay baa laleeyahay saraakiisha sare ee sirdoonka, weliba kuwa dibadda ee hay-adda Mossad loo yaqaano. Israa'iil marka waxay leedahay weerarkan anigu waxaan ugu talagalnay, bay leedahay, inaan kooxdaasi ku qarajino. Laakiin war kale ayaa isaguna goordhow ka soo baxay. Donald Trump isla xafiiskiisa wuxuu leeyahay qorshaha nogamaba jirin, buu ku leeyahay, in aan madaxda Xamaas dilno, laakiin waxaan qorshaynay, buu leeyahay, inaan siino fariin digniin ah oo haddii ay wadahadalladu ay saxiixi waayaan ay ka dhigan tahay inaan khaarijin karno. Marka waxaan hadda aan Dooxa ka geysanay waxay ahaayeen, buu leeyahay, sheeko digniin ku saabsan Xamaas. Marka hawshaas ayaa jirta uu leeyahay. Laakiin si kastoo ay ahaataba, dhinaca kale waxaa laleeyahay dowladda wadanka Qatar waxaa gebi ahaanbay daaqada ka tuurtay wax wada hadal ah ama dhexdhexaadina oo u dhexeeya xogaga Xamaas iyo Israa'iil, in daaqada ay ka tuurtay ilaa iyo amar dambe. Marka wararkaas ayaa soo baxaya. Laakiin wadamadii caalamka aan eegno. Marka kuwii muslimiinta sheegan jiray, marka laga reebo Sacuudi Carabiya iyo wadamadii yaryaro, Imaaraadka Carabta, oo iyagu laftirkood aad uga faraxsan baa laleeyahay waxaa Qatar ku dhacay, isla markaana hawshan iyagu laftirkooda wax badan ka ogaayeen. Hase ahaatee marka waxay soo qoreen wax yaroo qoraalla oo ku saabsan waa ka xunnahay iyo Israa'iil waxay khalkhal gelinaysaa gobolka, waxyaaba noocaas oo kaleeta ah. Marka laakiin waxaan isbarbardhigayaa markii Iiraan ay weerartay saldhigga waddanka Maraykanka, cid walba ayaa af labadii dhawaaqday. Qatar marka hadda waa yaaban tahay baa laleeyahay. Laakiin dhinaca kale dowladda waddanka Qatar si rasmi ugama aanay hadal hadalka ima khadka telefoonka Donald Trump uu markaasi uu ku dhex maray iyo amiirka waddanka Qatar. Laakiin Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay waxaan ka raaligelinay waddanka Qatar, arrintaanay mar dambe ma soo laaban doonto, mar dambe inaana soo laaban doonin yaa damaanad qaadaya. Trump in Netanyahu waa kooxda la yaqaano in ballanka baxo ay caan ku yihiin. Waayahay, dhinaca kale Xamaas waxay leedahay marka isdaaliin ayay leedahay, wadahadal dambe ma jiri doona, nin walba qorigii uu marka gacanta ku haya caaradiis iyo xiniyihiisa ha fula ayay leedahay. Geeri markii horeba 2 sano ku dhowaad ayaa shacabka iyagu dagaal aan naxariis lahayn iyo gaajo ku jirtaya, annagii Israa'iil ha laysku kaya amuse ayay leeyihiin xogaga xaqudirarka ah ee Falastiiniyiinta. Sidoo kale haddii aan eegnana Israa'iil marka wax kaloo ay leedahay, duqeymahan waxaa laleeyahay ma ahaan doonaan oo keliya kuwa ku ekaan doona wadanka Qatar. Marka Netanyahu wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan hirgeliyo waxa la yidhahdo Israa'iil alkubra. Hadda Suuriya tusaale ahaan 300 oo kilomitr ayaa lasoo qabsaday. Waxaa dhiman marka waxaa laleeyahay Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo waxaan doonayo ilaa iyo 2025-ka dhamaadkiisa ilaa iyo 2026-kaba in madaxdan Carbeed uu meesha ka saaro. Marka hawshu marba marka ka dambeysa aad iyo aad ayay isu soo taraysaa. Wadamada Carbeedna hadda waa ayaa ku bariyey. Marka cid walba waxaa laleeyahay way isdiyaarinaysaa, laakiin hadda maxay qaban karaan? Hubkay haystaan oo dhan Israa'iil ayaa hore looga iibiyey ama Maraykanka. Maraykankana kama soo horjeesan karaan oo cid walba oo kamid ah wadamada Khaliijka saldhigyo waaweyn ayuu ku leeyahay dhinaca iyo wadanka Maraykanka. Turkiga.
Oo ah dowlad ay wadanka Qatar ay si weyn saaxiib u yihiin, mid ka mid a saldhigyadiisa ugu waaweyn ee gobolka Bariga Dhexena ku leh ee wadanka Qatar, ilaa iyo hadda cod rasmiya lagama hayo. Laakiin waxaa laleeyahay cambaaraynta marka laga tago, dowladda wadanka Turkiga waxay si rasmiya u aqoonsatay waxa Israa'iil doonaysa inay tahay dagaal buuxa. Sidoo kaleeto isagu laftarkiisa hubkiisi waxaa lagu baabi'inaya gudaha wadanka Suuriya. Marka Erdogan qudhiis waxaa laleeyahay hadda godqodasho waa godqodasho ayuu ku maqan yahay, oo waxaaba laleeyahayba xitaa godadka waaweyn ee shacabka la gelinaya ayuu hadda ku mashquulsan yahay. Laakiin marka dhinaca kale laga eego, dee Erdogan muxuu qaban karaa? Isaga qudhiisa Israa'iil u shaqayn jiray marka laga reebo dhowr bilood oo uu sheegay inuu xiriirka u jaray wadamada Carabta. Marka min Tunis laga soo bilaabo ilaa iyo Sacuudi Carabiya hadafka ugu horeeya ayay yihiin ayaa laleeyahay. Weliba wadamada Khaliijka ayaa lagu hormari doonaa, maadaama iyagu ay yihiin kuwa dunida ugu jilicsan, shidaal mooye wax aanay macnale hub iyo ciidan midna aanay isku hadlayn karin. Israa'iil waxba kaloo laleeyahay haddii aanba ceelasha shidaalka weerareen ayay burbursadaabaa laleeyahay. Marka hawl kale oo yaab leh ayaa halkaasi ka jirta. Maraykanka waaba ku ciyaarayaaba madaxda Carbeed, marna wuxuu leeyahay ma soo laaban doonto, mar kalena wuxuu leeyahay annaga ayaa amarnay. Waxaa kaloo kasi ayaa annaga ayaa amarnay. Waxaa kaloo kasii daran, afhayeen ka u hadlay Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka laga maamulo waxay leedahay Qatar inaan weerarno ama aan weerarkeeda raalli ka noqono suurtagalba maaha ayay leedahay. Marka waa war kaloo yaab leh. Haddaba majin baa weeraray? Waa la isku ciyaarayaa meeshan. Qatarna caawa waxaa laleeyahay wadankaasi cabsi weyn ayaa ka dhalatay. Xitaa waxaa suurtagal ah baa laleeyahay dadka yar ee meelaha degan ee 1 milyanka ku dhow in wadanka ay ka qaxaan ayay baqarka u saaran yihiin, sababtoo ah dagaal buuxa in la galay ayaa Bariga Dhexe ka muuqanaysa. Bal wararkii ugu dambeeyey ayaa intaas ahayd. Wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Aad baad umahadsan jira. Dib intaan kulma doono, nabadgelyo.